إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج: باب التمتع والإقران والإفراد بالحج وفسخ الحج لمن لم يكن معه هدي. Ilaa aan ka soo gaarnay xadiidka 1562, Alaswad. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac, caama xajati alwadaac, famina man ahalla bicumratin, wamina man ahalla bixajatin wacumratin, wamina man ahalla bilxaji. وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج، فأما من أهل بالحج أو جمع الحج والعمرة لم يحلوا حتى كان يوم النحر. Baabka bilowgiisii xadiidka 1561, Alaswad can Caaisha. Xale waxaan ku sheegnay Abulaswad, laakina saxiixu waa Aswad sida meesha noo taal. Alaswad wahuwa Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci Alkuufi. Ama midkan Alaswad ayaa Abulaswad ah. Aswadkan dambe ee xadiidkiisu uu yahay 62 ayaa Abulaswad ah. Kii xalay Alaswad keliya weeye, way kala duwan yihiin. Marka kani waa Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, kanina waxaa weeyaan Abulaswad Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Nawfal yatiimu Curwa Alqurashi raximahu allahu tacaala. Midkan dambe Abulaswad ah, hala saxo, ishtabahat calaya, xalay waa isaga kay ekaadeen. Kan dambe Abulaswad ah, kii xalay aan soo marnay Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci. Nacam. Kanina waa Abulaswad Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Nawfal yatiimu Curwa Alqurashi Alasadi raximahu allahu tacaala. Can Caaishata radia allahu canhuma, labadooduba Caaishay ka wariyaan, annaha qaalat: kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac, famina man ahalla bicumra. Caaisha waxay leedahay: kharajnaa, waan baxnay, tacni asxaaba rasuulillaahi bay u jeedaa. Asxaabtii nabigu waxay la baxeen, nabigay raaceen, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac, sanada lagu magacaabo xajat alwadaac. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa, man ahalla bicumratin, qof cumro xirtay. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man ahalla bixajatin, qof xajo xirtay iyo wa cumratin, cumro. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man ahalla bilxaji, qof xaj xirtay. Wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaji, rasuulkii Ilaahayna xaj buu xirtay. Fa ama man ahalla bilxaji aw jamaca bayna alxaj aw jamaca alxaja waalcumra, Qofkii xajka xirtay ama xaj iyo cumro kulmiyey, lam yaxiluu, ma aynan xalaaloobin, xataa kaana yowmu nnaxri, ilaa uu ahaaday yowmu nnaxri. Kii ka horreeyey oo Alaswad can Caaisha oo Alaswad ibni Yaziid ahaa waxaa ku jiray, waxay tihi: kharajna maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa nuraa ilaa annahu alxaju. Nabigaan la baxnay, mana aynan arkaynin xaj mooye wax kale. Hada fii awali alamri, markii Madiine laga soo baxayey. Xadiidkan kale oo ay leedahay Caaisha radia allahu canha: famina man ahalla bicumratin wamina man ahalla bixajatin wacumratin wamina man ahalla bixajin. Waa markii nabigu u sheego Dalxulayfa la yimid, uu u sheegay ikhtiyaarka uu siiyey in qofkii uu rabana uu xaj xiran karo, qofkii kalena uu xaj iyo cumro wada xiran karo. Marka qofna qofkii rabaahina uu xiran karo cumro uu xiran karo. Marka waxay ku dartay: wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaji, nabigu xaj buu xirtay. Horena waxaa noo soo martay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama xaj iyo cumroba inuu isku wada xirtay. Nacam, saasaa noo soo hormartay. Nacam. Iyo weliba hal xadiid wax ka badan inuu nabigu sala allahu alay wasalam xaj iyo cumro ay u wada xirnayd baana soo maray. Koley axaadiistii dib ugu qofkii u muraajaceeya waana soo mari doonaa. Akthar min mowdic buu nagu soo maray nebigu xaj iyo cumro inuu xirtay. Halkaana waxaa weeyaan waxay leedahay wuxuu xirtay, waa kana xadiidka 1563, xadiidu Marwan bn Alxakam qaala: shahidtu Cuthmaana wacaliyan radia allahu canhuma. Nacam, kani waa Cali, kani waa Cali, laakiin nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu xarmaday xaj iyo cumro baa noo soo hormartay. Haddana halkan Caaisha waxay tidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam wuxuu xirtay xaj. Culummadu marka waxay ku awilaan kolkii hore nabigu xaj buu xirtay, markuu xajkii xirtay kabacdina haddana cumruu saaray oo cumruu dhexgeli ee cumruu dul saaray, oo waana soo maray inuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu ku dhawaaqayay allaahuma labayka xajan wa cumratan, inuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu lahaa oo sidaa uu u talbiyeysanayey, waana soo martay. Idan marka hore nabigu sala allahu calayhi wasalama ahalla bilxaji huma cumruu saaray. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama qofka xiranaya hadyi wadaahi inuu xaj iyo cumro wada xirto sidaasuu amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaabay haddana waxay tihi: faama man ahalla bilxaji aw jamaca alxaja waalcumrata lam yaxiluu xataa kaana yowmu nnaxri, laysa calaa cumuumihi. Qofka aan xalaaloobin ilaa yowma annaxri waa qofkii hadyiga waday. Ama qofkii hadyi aan wadanin, nabigu wuxuu amray inuu xalaaloobo, nabigu wuxuu amray inuu xalaaloobo. Axaadiistu ayadaa isfasiraysa. Nacam. Faama man ahalla bilxaji aw jamaca alxaja waalcumrata lam yaxiluu, ma aynan xalaaloobin, xataa kaana yowmu nnaxri ida kaana macahum alhadyu, haddii ay hadyi wadeen, hadday hadyi wadeen haa. Ama haddaynan hadyi wadanin, inay cumro u fasakhdaan ayaa u bannaan, wa hada huwa alafdal, maxaa yeelay nabiga amray sala allahu calayhi wasalam sidaas. Marwaan ibnu Alxakam qaala: shahidtu Cuthmaana wa Caliyan radia allahu canhuma wa Cuthmaanu yanhaa can almutcati Wa an yujmaca baynahuma. Falama ra'aa Caliyun ahalla bihima labayka bicumratin waxajatin, qaala: wama kuntu liadaca sunnata annabiyi sala allahu calayhi wasalama liqowli axad. Marwaan ibnu Alxakam ibn Alcaas ibnu Umaya Alumawi Almadani, khilaafada muslimiintana soo martay sanata 94 ayuu khilaafada muslimiinta qabsaday, laakiin isla markiiba wuu dhintay. Waxaana kaga dambeeyey wiilkiisii Cabdulmalik ibni Marwaan. Ayib, marka Marwaan ibni Alxakam qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, Cuthmaana, wa huwa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhuma, iyo wa Caliyan, Caliya bna Abi Taalib. Waa laba saxaabi oo min cudamaa'i asaxaaba ka mida, labadooduna min almubashiriina biljanna bay ka mid ahaayeen. Waana waqtigii Cuthmaan uu khilaafada hayey, radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay ka raali noqdo. Wa Cuthmaan, walxaal Cuthmaanu, ninka la yidhahdo Cuthmaan ibni Cafaan, yanhaa, uu nahiyiyayo, can ilmutca, yani can itamatuc, tamatucuu diidayey, wa an yajmaca baynahumaa, iyo inuu cumro iyo xaj qofku uu jamciyo labadaba wuu diidayey. Yacni labada weji oo ah altamatuc waalqiraan ayuu Cuthmaan diidayey, oo dadka wuxuu amrayey alifraad faqat. Waa sidii Cumar yeelay ijtihaadan minhu. Falamaa ra'aa Caliyun, Cali markuu arkay, ahalla bihimaa, labadoodii buu isku xirtay oo yidhi: allaahuma labayka xajan wa cumra buu isi saaray. Yacni sidii Cumar u awishay buu asna u awishay. Markaabuu Cali ku diiday. Markii hore buu ku yidhi: maxaad ula jeedaa shay rasuulkii Ilaahay uu sameeyey inaad diidid? Markuu arkay inuu Cusmaan ku dheggan yahay ayuu markaa isagu khilaafay, oo waxaa weeyaan xaj iyo cumro wada jirta uu xirtay. Sababto ay tahay, hadduuna sidaa yeeli lahayn, culimmadu waxay yidhahdaan dadku waxay u malayn lahaayeen yacni tamatuca iyo muxuu ahaa iyo qiraankuba inaynan bannaanayn, oo nahyiga uu nahiyey Cuthmaan uu nahiyey ou yahay nahyi xaaraan ah in lala yimaado. Isna wuxuu tusinaya inuu mashruuc yahay. Falamaa ra'aa Caliyun, markuu arkay inuu Cuthmaan ku dheggan yahay, ahalla bihimaa, labadoodiiba wada xirtay, xaj iyo cumro, oo wuxuu yidhi: labayka bicumratin wa xaja, xaj iyo cumro unbaan ayaan talbiyeystay, oo wuu talbiyeystay. Qaala, wuxuuna yidhi: maa kuntu, ma ihi, liadaca, mid ka taga, sunnata annabiyi sala allahu calayhi wasalama, sunnadii nabiga ugama tegayo, liqowli axad, axad qowlkii. Sababto ay tahay, mahmaa yakuunu qofka mansiladiisu ay tahay, qowlkiisu iyo mowqifkiisu hadduu khilaafo qowlkii nabiga, yaa la qaadanaya? Qowlkii nabigaa la qaadanaya. Nacam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marnaba kuma habboona qowlkii nabiga inaad khilaaftid adoo og inuu qowlkii nabiga yahay. Marka wuu diiday Cali, waa diiday. Idan mutcada oo tamatuca ah iyo jamciga baynahumaa la jamciyo labaduba waa jaa'is. Aljamcu baynahumaa waa qofkii hadyi soo kaxeeyey, wa ilaa haddii aanu hadyi imna soo kaxaynin, alafdalu lahu waalaxsan, shayga u fadliga badanee u wanaagsanee nabigu amray ee axaadiis badan soo noqnoqday oo weliba kala duduwan oo saxaabo kala duwan ay wariyeen, waa inuu tamatucaa. Marka ilaa nebigu xataa qolooyinkii qiraanka iyo ifraadka soo xiratay buu nabigu amray inay fasakhdaan oy cumro u fasakhdaan. Taawuusun can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: kanuu yarawna ana alcumrata fi ashhuri alxaji min afjari alfujuuri fi alardi wayajcaluuna almuxarama safara. Yacni wuxuu u jeedaa mushrikiintii ahluljaahiliya. Taawuusun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, yacni ahluljaahiliya, dadkii ahlujaahiliga ahaa, ana alcumrata, cumradu, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka lasoo cumraystaahi, min afjari alfujuur inay ahayd, ay min acdami adunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay ayay arkayeenay ra'yiyeynayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda dunuubta lagu sameeyo. Wayajcaluuna, waxayna yeelayeen, almuxarama, bisha muxaram waxay ka dhigayeen safaran, safar, safarna muxaram bay ka dhigayeen. Nacam. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu kaga jeedaa xaaladihii aan hadda axaadiistii ka horreysa noo soo hormartay, oo mushrikiintu horta way xaji jireen waana cumraysan jireen. Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii waxyaalo ka baaqi ahaayoo ka dambeeyey ayay sidaa yeeli jireen, maca shirkihim billaah, ayagoo Ilaahay u shirkiyaya oo Ilaahay u shariig yeelaya, oo xataa markay talbiyeysanayaan waxay dhihi jireen: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak. Saasay dhihi jireen. Marka markay marayaan labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, buu nebigu dhihi jiray: qad qad, intaa hadday ku joogi lahaayeen oyna inta kale u gudbeen, shirkigii bay u gudbeen, ilaa shariikan malaktahu wamaa malak, yacni Ilaahay shariik bay u sugeen. Saas bay ahaayeen. Waxyaalaha kalitay samayn jireen waxaa ka mid ahaa xurmada xaramka way ilaali jireen, bilaha xurmadana way ilaali jireen ayagana, inkastay khalad ay sameeyeen, oo haddii ay rabaan inay ila bilaha xurmada leh lama dagaalamo, Ilaahay waa nahiyey in la dagaalamo, nafta la dulmiyo. Marka bilaha xurmada leh hadday rabaan inay qolo la diriraan, bisha xurmada leh intay xurmada ka qaadaan ay dib u dhigi jireen, saasay yeeli jireen. Nacam. Marka caadadoodii baa laga sheekaynayaa. Marka laba arrimoodba way qabe. Marka dantuu ka leeyahay waa maxay arrintan ah? Yacni in cumrada dhacaysa bilaha xajka dhacaysaahi inaynan bannaanayne ay dembi tahay, jaahiligii baa la yaqaanay. Maadaama uuna nabigu sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaac ka hor uuna ka hadlin, markay muslimiintu Madiine ay ka soo baxeen, yacni waa kuwa soo yidhi, yacni waxa weeyaan ma aynan arkaynin xaj mooye inuu nabigu wax kala doonayo. Markii caadadii hore oy yaqaaneen dib loo fiiriyo, laakiin markii la yimid Alxulayfa nebigu waa bedelay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo markaa wuxuu u banneeyey inay saddexda nusugba midkay rabaan geli karaan, cumro iyo xaj iyo xaj iyo cumro wada jira. Waa xadiidka hadda aan soo xadiidkan ka horreeyey. Marka xadiidkii aan ka soo bilowno hadda, xadiidkii Caaisha. Marka taasi waa saas oo xadii tadawurka la soo maray ayuu xadiidkani noo sheegayaa. Waxay kala yeeli jireen cumrada ay bilaha xajka ay diidaan kasoo oo labeeya, wayajcaluuna almuxarama safaraa. Bisha muxaram bilaha xurmada labay ka mid tahay. Bilaha xajkana, bilaha xajka haddii laga reebo bisha Shawaal, Dulqicda iyo Dulxija waa min ashhuri alxurum. Muxaram ku dar. Bisha la yidhaahdo Rajab, oo bishaan hadda annagu aan ku jirno oo Rabiicu Jumaad alaakhir, mise waa Rabiicu alaakhir kani? Nacam, ya Rabiicu alaakhir miya? Rabiicu alaakhir, nacam, Rabiicu alaakhir, Jumaad aluulaa, Jumaad alaakhir, Rajab, yacni 2 bilood ka bacdi bishaan hadda aan ku dhex jirna hadday dhammaato, 2 bilood ka bacdi bisha saddexaad baa Rajab ah. Bishaasaa iyaduna bilaha xurmada leh ah. Marka 3 biloodna way wada xiriiraan, hal bilihina keligeed ayay gooni u taagan tahay. Marka labadan biloodoo Dilqicda iyo Dilxija markii ay dhammaadaan, bisha Muxaram oo kale hadday rabaan inay dagaalamaan, waxay dib u dhigi jireen xurmadeeda, markaasay bisha ka dambeeyo Safara ay ka dhigi jireen Muxaram bishii xurmada lahayd. Muxaramna waa soo hormari jireenoo meesha waxaan dhihi lahaa Safarna intay soo hormariyaan bay meeshaan taallay dhigi jireen, ay dhihi jireen bil xurmala maaha, marka waa diriraynaa, waa dagaalamaynaa. Waxa nasii Qur-aanka uu ku tilmaamay, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, kufrigii unbay uun sii ziyaadsadeen, saasay yeeli jireen. Wayaquuluuna, waxay kalay odhan jireen, idaa bara dabar.
Wacafa alathar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Waa hadal sajciya oo iyagu sameeyeen. Macnihiisu waa maxay? Idaa bara dabar, karinka awrta hadduu raysto. Karin waa la yaqaanaan malinaya, ratiga la raro kuruskiisa markii oon rarka laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, timaha baarkaabaa go'a, soo maaha? Markaasuu wuxuu yeeshaa nabarro iyo dhaawac buu yeeshaa. Yacni rarka haddii lagu dheereeyo weliba wuu dhaawacmaa, soo maa? Marka waxay ka wadaan geelii iyo awrtii lagu xajiyey markay soo laabtaan oo xajkii laga yimaado, oo marka waxaa weeyaan aan hadda safar kale lagu gelaynin, ratigu waa cayilayaayo, waa daaqayaayo, markaasaa baarkii u soo baxaya. Marka dabarku waxaa weeyaan waa dhaawacaas. Annaga xagga iyaga karin baa loo yaqaanaa dhaawacaas, yacni rarka ee raadkiisa ah oo geela maaragtay muxuu ahaa kuruska kore, ila kuruska koraa laga raraaye, ayuu u jeedaa. Idaa bara dabar, haddii dhaawaca iyo gaadhay oo rarkii iyo safarkii ku gaadhay geela uu raysto, wa cafa alathar, raadkii Maka laga yimidna uu baaba'o, wansalakha safar, bisha safarna ay dhammaato. Bisha safartay markaas sheegayaan waxaa weeyaan waa Muxaram, bishii Muxaram ay xurmada ka qaadeen weeye, ayay safar u bixiyeen. Wansalakha safar, safarna uu dhammaado, xallat alcumratu liman ictamar, qofkii cumraysanaya markaas bay xalaal u tahay bay dhihi jireen. Kaannahum musharicuun, inay iyagu sharciyeynaya baad moodaa. Bini aadamkuna waa saasoo hadduu Ilaahay diinkiisii iyo sharcigiisii iyo qawaaniintiisii ka leexdo, wixii ay naftii u macaanaysu iska yeelaa, soo ma? Cibaadadiiba iyagu isaga tasarufeen, say rabaan bay ka yeeleen. Marka macnaha maxay ka wadaan? Xajka markii laga soo laabto oo bil iyo meelaha joogo, intii geelii lagu safray dhaawiciisa uu raysanayo, raadkiina uu baaba'ayo, maaragta lama cumraysan karo. Markaas ka bacdi ayaa la cumraysanaya oo bisha safar ay dhammaato. Bisha safarna waxay u jeedaan Muxaram bay u jeedaan, ilaa Muxaram waxay ka dambaysaa Dilqicda. Bilihii xajka Dilqicda bay ku dhammaatay, safarna raacsii, markaas ka bacdi baa cumradu bannaantahay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Markaabuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa soo galay, wa asxaabuhu, asxaabtiisuna way soo galeen, sabiixata raabicatin, subaxda afaraad oo bisha Dilxija ah, muhilliina bilxaji, iyagoo xaj talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk leh. Nacam. Minhum man ahalla bixajin wa minhum man ahalla bixajin wa cumra wa minhum man ahalla bicumra, intaba way isugu jiraan. Marka qoladii xajka ama xajkii cumrada isku dartay unbuu ishaari. Fa amarahum, markaabuu nabigu wuxuu amray an yajcaluuha, inay ka yeelaan xajkoodii iyo qiraankoodiiba cumratan inay ka yeelaan buu nabigu amray. Amarka nabiguna sala allahu calayhi wasalam maxmuulun cala alwujuub, waajibnimaa lagu xambaaraya. Weliba waxyaalaha waajib inuu yahay keenaya waa xadiidka aakhirkiisa, balfiiri. Fatacaadama dalika cindahum, dadkiibaa agtoodii aad arrintaasi ugu weynaatay. Weynanka laba arrimoodba waa keentay. Waa midee, bilo xaj baa lagu jiraa, wixii la soo xarmadayna waa xaj, xajkii cumro u beddel way ku weynaatay. Sidee baa xajkii cumro ugu beddelmayaa? Nacam. Midda kale, wakhtigii xajka la geli lahaa iyo marka ay Maka soo gelayaan wakhti uma dhexeeyo, 3 beri baa u dhexaysa. Maalintii afraad bay soo galeen, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, maalinta sideedaadna xajkii baa loo dareerayaa. Marka waxay u arkaan wakhtiga ixlaalka iyo xalaaloobidda la xalaaloobayo inaynay macno sii weyn lahayn. Fatacaadama dalika cindahum, aad buu ugu weynaaday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayu lxilli, xilliga aan xalaaloobaynahay waa xilli sidee ah, xalaalnimo sidee ah? Qaala: xillun kulluhu, xalaaloobid dhan oo dhammaystiran weeye. Dharkaad beddelan, barafuunkaad beddelan, cidiyahaad jaran, timahaad gaabin, zawjadaadii iyo ahalkaagii baad la mucaasharoon, xillun kulluhu.
Waa xilliyo idil oo dhammaystiran. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam. طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم فأمره بالحل. طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه، طارق بن شهاب بن عبد الشمس ابن سلمة البجلي qaala wuxuu yidhi can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qays ibnu Sulaym Alashcari, qaala wuxuu yidhi: qadimtu, waxaan soo galay, waan soo galay, cala annabiyi baan u soo galay, fa amarahu bilxilli, wuxuuna amray inuu xalaaloobo. Weliba Abaa Muusa Alashcari marka uu soo galay way ka dambaysay markii nabiga iyo muslimiintu soo galeen, oo hore waxaa noo soo martay inuu nabiga kula kulmay wa huwa bilabtax, meesha Abtax la yidhahda isagoo deggan. Yacni maalintii nebigu uu yimi kadibteed weeye. Ma maalin bay ka dambaysay, ma 2 maalmood bay ka dambaysay? Cala alaqal haddaanu nidhaahno maalin kadib bay ahayd. Baynahu wa bayna tarwiya yowmaan, 2 maalmood keliya baa udhaxaysa, haddaynaba kaba sii dambayn. Markaabuu nabigu weydiiye oo yidhi: maxaad soo xarmatay? Markaabuu ku yidhi: wixii rasuulka Ilaahay soo xarmaday baan soo xarmaday. Hadyi miyaad waddaa? Maya. Xalaalow buu yidhi. Marka fa amarahu, wuxuu amray bilxilli, walaysa baynahu wa bayna alxaji yowma tarwiya ilaa qaliil, yowmayni fa aqal, 2 maalmood iyo wax ka yar. Naaficun can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canhum zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama أنها قالت: يا رسول الله، ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبدت رأسي وقلدت هديي فلا أحل حتى أنحر. نافع عن ابن عمر، نعم، عن حفصة رضي الله عنهم. Naafic oo mawla Cabdullaahi bni Cumar ah yarwi can mawlaahu ibni Cumara wa Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhataabe. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ka wariyey can ukhtihi Xafsa binti Cumar. Waa laba saxaabi oo kala warinaysa, laba saxaabi oo midkood midka kale ka warinayo oo haddana walaalo ah. Maaragtaa riwaayat alikhwati can ukhtihi, riwaayatu akhin can ukhtihi can Xafsata radia allahu canhum zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, annaha Xafsa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa sha'nu nnaas, dadka sha'nigoodu muxuu yahay? Xalluu bicumratin, ay cumro u xalaaloobeen, way xalaaloobeenoo cumray ka dhigteen nusugoodii. Walam taxlil anta min cumratika, adiguna ma aadan xalaaloobin, min cumratika, cumradaadii kama aadan xalaaloobin. Halkaa waxaanu ka fahmaynaa nabiga sala allahu calayh wasalam kaana macahu xajun wa cumra, xajun wa cumra, lianna waxay tidhi: lam taxlil anta min cumratika. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: innii anigu labadtu ra'sii min atalbiid. Yani qofka xaajiga maadaama uu wakhtigu ku dheeraan karo inta uu ixraamka ku jiro, ila waagii hore sida hadda wax u sahlan yihiinoo maalin ama 2 maalmood min aqsa dunya baa dayaaradda waxay ku soo qaadan kartaa, laga yaabaa inta ugu badan 24 saaca keliya bay ku iman karaan xujaajtu. Laakiin waxaa la soo socon jiray bilo. Marka madaxa waxaa lagu samayn jiray waxaa la yidhahda talbiid, wax habag sidoodoo kaletaa ayaa madaxa iyo timaha la marinayaa si timuhu ayna isugu dhegaan. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, wuxuu yidhi: innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygaban waxaan ku sameeyey camaliyatu talbiid, wa qalladtu hadyii, hadyigaygiina waan u qoor xidhay. Qoortaa wax loogu xidhi lagu garto calaamo ah inuu hadyi yahay oo xaramkii u socdo. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyiga aan gowraco. Ile marka la xalaaloobayahay waa in timihii la gaabiyo, soo maaha, ama la xiro. Rabbina qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillahu. Waqtiguu xalaaloobayay ilaa uu gaadho iyo meeshuu ku xalaaloobi lahaaba Meeshuu ku xalaaloobi lahaa waa Maka, maalintuu xalaaloobi lahaana waa yowma alciid. Marka yowma alciid ka hor qofka hadduu hadyi soo kaxeeyey xaajigu ma xalaaloobi karo. Shucbatu qaala akhbaranaa Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan Addubaciyu qaala tamatactu fanahaanii naasun fasa'altu bna Cabaasin radia allahu canhuma faamaranii fara'aytu fi lmanaami kaana rajula yaquulu lii xajun mabruuru wacumratu mutaqabala, faأkhbartu bna Cabaasin faqaala sunata annabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala lii aqim cindii faajcal laka sahman min maali. Qaala Shucbatu faqultu lima? Faqaala lilru'ya alatii ra'aytu. Shucba huwa Shucbatu bnu Lxajaaj. Qaala wuxuu yidhi Shucba akhbaranaa Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan Addubaciyu, waxaa noo warramay Abu Jamra ninkaa la yidhaahdo, wa kaana axadu ala'immati athiqaat min attaabiciin, a'immada hiqaadda ah ayuu ka mid ahaa. Magaciisuna wuxuu ahaa Nasr bnu Cumraan Addubaciyu. Xadiidkiisu dhowr goor buuna soo maray, weliba kitaabu asalaa inuu nagu soo maray baan u malaynayaa, ama kitaabu tahaara, labada unbuu mid nagu soo maray. Wuxuu aad u yaqaanay luga farisiga. Cabdulaahi bni Cabaas buu ka tarjumi jiray. Marka Cabdulaahi bni Cabaas ayuu ka tarjumi jiray markuu wacdinayo dadka, ilaa ahlu Ciraaq waxaa laga qabsaday, Ciraaq waxaa laga qabsaday nimankii Faris, luqa farisiyiinta yaqaaneen. Cabdullahi bni Cabaasna ma aqoonin farisiga, ninkaana yaqaanay. Marka wuu ka tarjumi jiray waqtigii Caliy bni Abi Taalib oo ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabaas uu Ciraaq ka ahaa, gaar ahaan Basra oo waaliga ka ahaa. Laakiin hadda qisadani way ka dambaysay waqtigaas. Marka waana shiikhiisii ficlan. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Jamra, qaala wuxuu yidhi tamatactu, waan soo tamatucay, xaj buu soo xajiyey waana soo tamatucay, yacni cumruu soo xirtay. Nacam. Fanahaanii naasun, dad baa iga nahyiyeen buu yidhi. Marka oo waxay yidhahdeen buu yidhi ha tamatucin. Nahyiguna wuxuu ku salaysan yahay maadaama Cumar uu diiday tamatuca, Cuthmaanna uu diiday, intii ka dambaysana sidoo kale ay qaateen, intii ka dambaysana sidoo kale ay qaateen, walaa siyama muxuu ahaa waqtigii Bani Umaya. Waxayna ahayd waqtigani Cabdullaahi bnu Zubayr zamankiisii bay ahayd. Bardu Cabdullaahi bnu Zubayrna sidoo kale u qaatay isaguna inaan tamatuc inaan la samaynin, ee xajkana bilaha xajka la soo xajiyo, cumradana waqti kale loo dibdhigo. Marka fanahaani naasun, dad baa iga nahiyey oo ii diiday. Nahyiguna waxa weeyaan wuxuu un ku salaysan yahay, waxay leeyihiin oo ay ka wadaan, ay u jeedaan yacni ajarkaaga qaliil ah, saas bay ka wadaan. Nacam. Marka wuxuu yidhi waa iga nahiyeen, tamatucii bay iga nahiyeen. Fasa'altu ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas baan weydiiyey buu yidhi. Fa amaranii, wuu i amray. Muxuu amray? Tamatucii. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi maya, tamatucaaga wado, tamatucii buu i amray buu yidhi. Fara'aytu fi lmanaami, hurdadan waxaan ku arkay buu yidhi ru'yaa kaanna rajulan, waaba iyadoo nin yaquulu lii uu ii odhanayo xajun mabruur wa cumratun mutaqabbala, saasaa la ii leeyahi uu yidhi. Xajkaagina waa mabruur maqbuula, cumradaaduna waa mutaqabbala. Ru'yadaasaan arkay buu yidhi. Ru'yada dadka muslimiinta ahina laa takaadu tukhti, qofka mu'minka ah laa takaadu tukhti. Fa akhbartu bna Cabbaasin, ibna Cabbaasan ayaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu yidhi sunnata rasuulillaahi sunnata annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, waa sunnadii nabigay bay waafaqsan tahay, sidaa sunnadii nabiga ahayd.
Tamatucu waa sunnadii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wixii sunnada nabiga waafaqana, Ilaahay dartiina loola jeedo, cala alwajhi alakmalna loola yimaadana, waa mutaqabal. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi markii laga soo noqday xajkii, aqim cindii, xajkii la dhammeeyey, aqim cindii, ila joog, hayga haddiiba ha tegine, ila joog, fa ajcal laka sahman min maali, xoolahaygee baan qaar kaa siinayaaye. Xoolo maqnaa oo imaanayey, imaa tijaaro aw si kale ee ku maqnaa ayuu yidhi, marka sahmi baan kaa siinaya, nasiib baan kaa siinayaaye, ila joog. Qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi, faqultu, waxaan u idhi Abuu Jamra, lima, muxuu nasiibka sahmiga kaaga siinaya xoolihiisa? Faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Jamra, liru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii aan arkay awgeed. Sababtuna waa maxay? Inuu u ixsaan falo buu rabaa, ixsaan falkiisa iyo ayuu jeclaaday markay muuqatay in camalkiisii Ilaahay aqbalay, wa inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Nacam, suxbo horena waa ka dhexaysay, sidaa buu ku yidhi. Idan marka ru'yada ee sunnadii way ku sugnaatay, ru'yaduna iyaduna waa sii xoojinaysaa oo inay tahay marka camal mutaqabala. Camal aan sunnadii nabiga waafaqin waa hayru maqbuul. Hadduu sunnada nabiga khilaafo, camalku waa hayru maqbuul. Marka camalka sunnada nabiga khilaafay unbaa awlo ku ah in la aqbalo. Sida darteed qof kastoo muslima oo shay daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaado samaynayaahi, laba arrimoodba waa inuu fiiriyaa. Marka hore horta niyadiisa iyo ujeeddadiisa iyo qasadkiisa waa inuu fatashaa, waa inuu ogaadaa oo qalbigiisa iyo naftiisa ku qanciyaa camalka uu samaynaya inay tahay liibtiqaa'i wajhi illaah. Taa ka bacdina camalku waa inuu noqdaa camal sunnadii waafaqay, sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Waxaa loo rajaynayaa in Ilaahay marka ka aqbalo. Ilaahu naga aqbal. Abu Shihaabin qaala qadimtu mutamatican Makkata bicumratin, fadakhalna qabla altarwiyati bihalaathati ayaam, faqaala lii unaasun min ahli Makka tasiiru al'aana xajatuka makiya. Fadakhaltu cala Caطaa astaftiihi, faqaala xadathanii Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhuma annahu xaja maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma saaqa albudna macahu, waqad ahalluu bilxaji mufradan, faqaala lahum axiluu min ixraamikum bidawaafi albeyti wa bayna alsafa walmarwa waqasiruu ثuma aqiimuu xalaalan xata ida kana yowmu altarwiya faahiluu bilxaji wajcaluu alatii qadimtum biha mutca. Faqaaluu kayfa najcaluha mutca waqad samayna alxaja? Faqaala ifcaluu ma amartukum, falowlaa annii suqtu alhadya lafacaltu mithla aladii amartukum, walakin laa yaxilu minii xaraamun xata yabluga alhadyu maxillah. Fafacaluu. Qaala Abu Cabdillaah Abu Shihaabin laysa lahu musnadun ila hada. Abu Shihaab magaciisa waxaa la yidhahdaa Muusa ibnu Naafic Alxanaat Alhudali. Muusa ibnu Naafic Alxanaat Alhudali, Muusa, nacam. Abu Shihaab Alakbar ayaa la yidhahdaa. Abu Shihaabin Asqaraa jira, Abu Shihaab kalaa jira. Abu Shihaabin Alakbar ismuhu Naafic ibnu Muusa Alxanaati Alhudali. Qaala, wuxuu yidhi, qadimtu, waan soo galay, mutamatican, xaal aan ahay mid mutamatica, yacni labba bicumra, cumruu soo xirtay oo soo talbiyeystay. Markuu Maka yimaado wuxuu rabaa inuu xalaaloobo, dabadeedna uu Maka ka xarmado. Mutamatican Makka bicumratin, Makaan soo galay. Qadimtu Makkata mutamatican bicumra, saasay masaladu noqone. Qadimtu Makkata mutamatican bicumra, Makaan soo galay anoo cumro ku soo tamatucay. Fadakhalnaa, waxaan soo galnay buu yidhi Maka, Qabla atarwiyati bihalaathati ayaam, tarwiye ka hor 3 maalmood, 3 maalmood yowma tarwiya ka horaan soo galnay buu yidhi. Waa taqriiban wakhtigii nabigu soo galoo kale, ilaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama yowma araabic buu soo galay, soo ma? Baynahu wa bayna atarwiya maxaa u dhexeeya? Saddex. Yowma alkhaamis wasaadis wasaabic baa u dhexeeya. Waa sidii oo kale. Fadakhalnaa qabla atarwiyati bihalaathati ayaam. Faqaala lii unaasun min ahli Makka, dad ahlu Maka baa waxay ii yidhaahdeen: tasiiru alaana xajatuka makiya, xajkaagii maanta wuxuu noqday makiya. Yacni waxay u jeedaan qaliilat athawaab leh, waa liqilati almashaqa, adoo raaxaystay oo tamatucay oo daal dhacsaday baad Maka ka xiranaysaa. Waxay ahayd adoo daalan oo dhul dheer soo maray oo mashaqo badan soo maray inaad maaragtay xajkaagii hore ka wadato, saasaa ku ajar badnaan lahayd. Waa iyaga ra'yigooda maaragta. Ayib, su'aala la isweydiinaya. Nacam, ajarku hal huwa muratabun bilmashaqa am muratabun bimuwaafaqatihi sunna? Bimuwaafaqatihi sunna, sunnada inuu waafaqo unbaa maaragta. Haddii marka muwaafaqatu sunna maca almashaqa, nacam, sax, laakiin mashaqada oo sunnadii ka fog ajar ziyaada ma leh. Nacam, saas bay ku yidhaahdeen. Arrintii bay xoogaa ku tashwiishiyeen, sidii Abujamra loo tashwiishiyoo kale. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cataa astaftiihi. Cataa ibni Abi Rabaax oo weliba maki ahaa, maki min culamaa'i taabiciin ahaa, lana yidhaahdo wuxuu ahaa acrafu nnaasi bimanaasik alxaj, dadkuu ugu aqoon badnaa manaasik alxaj, liannahu maki. Qofka makigaahi dadka kale waa kaga aqoon badan yahay, weliba ahlulcilmi hadduu yahay. Ahlucilmiga makigaahi waa kaga aqoon badan yahay dadka kale manaasikulxaj. Marka Cataa baan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: xadaanii Jaabir bnu Cabdillaah. Isagu ra'yigiisa kama iftoon, xadiidkii buu keenay. Xadaanii Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi baa wuxuu ii xadiisooday annahu isagu xaja inuu xajiyey maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu la xajiyey yowma saaqa albudna macahu, maalintii nabigu uu hadyiga soo kaxeeyey, waana xajat lwadaac. Maalin kaloo nabigu soo xajiyey maba jirinba, xaj kale maba jirin, hal xaj buu nabigu xajiyey, hal xaj ayuu nabigu xajiyey. Marka yowma saaqa alhadya yani mafhuum ma laha, yani xajaj kale uunan hadyi soo kaxaynin lagama fahmahayo. Macnaha wuxuu wadaa waa xajadii nebigu u xajiyey keligeedba, xajatulwadaac bay ahayd. Yowma saaqa alhadya ama yowma saaqa albudna macahu, budnigu waa xoolaha la soo kaxeeyey hadyiga. Waqad ahalluu, walxaal qad ahalluu, ay asxaabu rasuuliillaah, asxaabtii nabiga ay xarmadeen bilxaji mufradan, xajko mufrada, qaar ka mida baa xaj mufrada soo xirtay, oo ilaa qaarka kalena qiraan bay ahaayeen, qaarna tamatuc bay ahaayeen. Faqaala lahum, markaabuu nebigu u yidhi: axilluu, xalaalooba, min ixraamikum, ixraamkiinna ka xalaalooba, bitawaafi albeyti wa bayna asafa waalmarwata waqasiruu. Dawaaf aad dawaaftaan Kacbada iyo bayna asafa waalmarwa iyo qasri aad timihiinna gaabisaan, saa ku xalaalooba uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma aqiimuu xalaalan, adinkuu xalaal ah jooga, xataa idaa kaana yowmu tarwiya, maalinta yowmu tarwiyada ahee sideedaad, fa ahiluu bilxaji, xaj xirmada. Sidaasaa nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Taladaasuu nabigu siiyey. Xaj bayna soo xirmadeen, soo xarmadeen, ogow, xaj bay soo xirteen ama xaj iyo cumray soo xirteen. Sidaasuu nabigu amray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markaabuu nabigu yidhi: wajcaluu, yeela, allatii yacni nusugii iyo xarmashadii qadimtum aad la soo gasheen biha iyada mutcatan ka dhiga. Xarmashadii aad soo xirateen xaj ama xaj iyo cumro wada jira aad soo wada xirateen, cumro u beddela, sidaa yeela. Amaa xajkii soo maaha, Maka ka xirta maalinta yowmu tarwiya. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: kayfa najcaluhaa mutca, sidee baan mutca uga dhigaynaa iyo tamatuc, waqad samayna alxaja, xaj baan magacawnay. Ila markay soo xirmanayeen miiqaadka, allaahuma labayka xajan bay yidhaahdeen, xaj baan magacawnay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: ifcaluu maa amartukum.
Waxaan idin amro fala. Ilaah iyo rasuulkiisu amarka ay bixiyaan facala alra'si waalcayn. Nacam. Ma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nacam. Marka wixii aan idin amray fala, ifcaluu maa amartukum, waa amar. Markaabuu haddana cileeyey, falowlaa annii suqtu alhadya, haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn, la facaltu mithla aladii amartukum, waxaad samayseen baan fali lahaa anigu, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Walaakin laa yaxilu minii xaraamun, yacni wax iga ixraamka sababtii iiga xaaraantiniboobay xalaal iima noqonayaan xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa hadyigii aan soo kaxeeye uu gaadho wakhtiguu xalaaloobi lahaa. Wakhtiguu xalaaloobi lahaana waa goorma? Waa yowma alciid. Fafacaluu, markaabay sameeyeen wixii nabigu amray. Ila waa amar, hadda waa amar oo nabigu wuxuu yidhi ifcaluu maa amartukum. Idan annagana haddaanu nahay ummaddii nabiga sala Allahu alay slam ka dambaysay ilaa qiyaamu saaca, yasacunaa bimaa wasacahum, wixii iyagaba la amrayoo u waasac noqday faleen, annaguba inaan falno soo nooma habboona oo inaan khilaafin. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah: Abu Shihaabin laysa lahu musnadun ila hada. Abu Shihaabkan huwa qaliilu lxadiid, waa nin xadiidkiisu aad iyo aad u yar yahay. Xadiid musnad ah oo musnadka waxaa la yidhahdaa xadiidka sanadkiisuna muttasil yahay, matniguna marfuuca yahay oo nabiga loo rafacay sala Allahu calayh waalihi wasalam, almarfuucu almuttasil biikhtisaar. Dadka mustalax alcilmi iyo mustalaxa ahli alxadiid iyo wax ka garanaya, almarfuucu almuttasil, xadiiska matnigiisuna marfuuca yahay, nabiga loo rafacay, sanadkiisuna muttasilka yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa musnad. Marka saasuu leeyahay Abu Shihaabin laysa lahu musnadun ila hada, xadiidkan keliya ayuu ka wariyey wax musnad ah, yacni rajulun qaliilu lxadiid. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa culummadii muxadisiinta siday u kala yaqaaneen ruwaadda oo u kala soconayeen, nin walba makaanadiisa iyo darajadiisa iyo cilmigiisu intuu qodan yahay iyo inta laga wariyey cilmi waa la garanaya. Nacam. Marka xadiidkii wuxuu ku dhammaaday fafacaluu, halkaasuu xadiisku ku joogaa, halkaasuu xadiisku ku joogaa. Nacam. سعيد بن المسيب قال: اختلف علي وعثمان رضي الله عنهما وهما بعسفان في المتعة، فقال علي: ما تريد إلا أن تنهى عن أمر فعله النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رأى ذلك علي أهل بهما جميعا. Wuu noo soo hormaray kol dhoweyto isagoo ah, nacam, min riwaayati Marwan ibn Alxakam. Marwan ibn Alxakam baa haddii noo soo wariyey markii hore, haddana waxaa noo warinaya Saciid ibn Almusayib radia Allahu raximah Allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Saciid ibn Almusayib: ikhtalafa Caliyun wa Cuthmaan, Caliy bni Abi Taalib iyo Cuthmaan baa isku khilaafay radia Allahu canhuma, wa humaa labadooduna bicusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahdo ayay joogaan. Markaas Cusfaan waxaa weeyaan waa qaryo ka dhaxaysa bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine bay u dhaxaysaa. Ila alaana macruuf bicusfaan, waa bicusfaankii baa loo yaqaanaa hadda nafteeda. Fi lmutcati bay isku khilaafeen, yacni mutcatu alxaji oo tamatuca ah ma bannaan tahay iyo baa la isku khilaafay. Faqaala Caliyun, Cuthmaan wuxuu leeyahay: maya, mutca maya, waa in ifraad keliya, xaj keliya waa inay noqotaa. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: ma turiidu, ma doonaysid, ilaa an tanhaa, inaad un nahyiysidoo diidid, can amrin, amar inaad nahyiysid, facalahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga Ilaahay u falay. Yani inkastoona nabigu sala Allahu calayhi wasalam uuna tamatuc ku yani tamatuca wuxuu diidayahay waa labo: tamatucii oo cumrada keligeeda loo xalaaloobayey iyo qiraankii cutmada, muxuu ahaa, cumrada iyo xajku isa saarnaayeen, ilaa isaga naftiisa mutco ah, labadaba isagana mutca la yidhaahdaa. Labadiiba wuu diiday Cuthmaan, saasuu ka wadaa. Marka nabiguna sala Allahu alayh wasalam kaana qaarinan, mutcadii kaleetoo loo xalaaloobayey ee cumrada loo xalaaloobayeyna saxaabadii dhan buu amray.
Saasuu u leeyahay: maa turiidu ila an tanhaa can amrin facalahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay uu falay. Falama ra'aa dalika Caliyun, Cali markuu arrintii arkay inuu Cuthmaan musamim ku yahay, ayuu ahalla bihima jamiican, labadoodiiba wada xirtay, allaahuma labayka xajan wa cumra. Nacam, bardu meesha la jooga waa Cusfaan, Madiinana laga yimid, waa la soo xarmaday, Dalxulayfa laga soo xarmaday. Dariiqa intii la joogay ayaa marka murankaani yimid, uu diiday. Aasuu marka xajkiisii cumro saaray, marka cumruu saaray, ama haddii cumro u xirneed xaj buu saaray, maaragta. Marka waa kii soo yidhi xadiidkii ninka leeyahay Marwaan bin Xakam, waxaa ku jirtay: ma kuntu liadaca sunnata nabiyi sala allahu alay slam liqowli axad, axad hadalkii uga tegi maayo sunnadii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Labadoodiiba wada xirtay. Baabu man labba bilxaji wasamaahu. Kanina wuxuu u baab yahay man labbaa bilxaji wasamaahu, xaj buu talbiyeystay oo uu yidhi labayk allaahumma xajan. Qofkii sidaa yidhi oo magacaabayba ayuu u baab yahay. Ayuubu qaala samictu Mujaahidan yaquulu xadaثana Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma qaala qadimna maca rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu naqulu labayk allahuma labayka bilxaj, faamarana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam fajacalnaaha cumra. Yacni qofkii xaj magacaabay cumro waa u bedelan karaa. Ayuub wahuwa asakhtiyaaniyu raximah allahu tacaala qaala samictu Mujaahidan ibnu Jabr yaquulu, isagoo odhanayo, xadaثana Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yidhi: qadimnaa, waan soo galnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baanu la soo galnay, Maka baan soo galnay. Wanaxnu walxaal naxnu anaguna naquulu aan odhanayno labayka allaahuma labayka bilxaji, sidaas baan odhanaynay. Waa bacdu saxaaba unbaa xajka soo talbiyeystay, qaarkoodna cumra, qaarkoodna cumro iyo xaj. Fa amaranaa, nabigii wuuna amray, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Muxuu amray? Yacni an yafsakhuuha ilaa cumra, cumro inay u fasakhdaan oo sidaa u xalaaloobaan. Fajacalnaaha cumra, markaasaan cumro ka dhignay. Idan qofku asagoo nusuk soo magacaabay ayuu u bedeli karaa nusuk kale. Ayagoo xaj soo magacaabay ayay wuxuu u bedeleen oo nabigu amray inay u bedelaan cumro u bedelaan. Xadiidkan ninka la yidhahdo Jaabir ibni Cabdillaah, Bukhaari wuu googooyey, abwaab badan buu u qayqaybiyey iyo masaa'il buu u qayqaybiyey, laakiin isagoo kaamila min bidaayatihi ilaa nihaayatihi oo siyaaq weliba aad u macaan badan ku socda ayaa Imaamu Muslim uu wariyey xadiidka Jaabir. Xadiidkaasaana asal u ah yani masaa'ishii xajka oo culummadu aad u ictimaadaan. Kutub baa laga alifay xadiiskaas keliya sharxiisa. Baabu tamatuci calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tamatucu inuu waqtigii nabiga ahaa ee wax gadaal ka yimid uunan ahayn. Mudarifun huwa Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir can Cimraan radia allahu canhu qaala tamatacna cala cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama fanazla alqur'aan. Qaala rajulu bira'yihi ma shaa. Cimraan wahuwa Cimraan ibnu Xusaynin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: tamatacnaa, waan soo tamatucnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga, bal nabigaa amray. Fanazala alqur'aan, qur'aankiina waa soo degay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waqtigii nabigaanu la tamatucnay, qur'aankiina waa ku soo degay. Uma markaa kabacdi qaala rajulun bira'yihi, qofaa ra'yigiisa wax ka yidhi, maa shaaa, wuxuu doonay. Marka ma ra'yiga qofkaa la qaadan maaragta, mise waxaa la qaadan sunnadii nabiga iyo qur'aanka? Sunnadii nabiga iyo qur'aanka. Bardu dadku u jeedaahi waxaa weeyaan waa saxaabadii waaweyneeda ajillada ahaa qaar ka mid a, ayaguna ma aynan diidin inuuna mashruuc ahayn ee maslaxo kale iyagu eegayeen, oo maxay ahayd? Inayna Kacbadu aynan ka marnaanin.
Marnaba zaa'iriin iyo daa'ifiin aynan ka marnaanin. Ilaa dadkii haddii hal safar la yidhaahdo, dadkuna waa yaraa sida hadda loo badan yahay, looma badnayn. Hadda maa shaa Allah, fii kulli waqti, fii kulli waqti, waqti aan la dawaafaynin waqtigii karoonaha uman hadda intaan anagu hadda jirnayn arkaynay unbaa laga arkaa. Iyadoon Kacbada la dawaafaynin ma arkaysid ilaa salaad farada in lagu jira mooye, ilaa salaad farada in lagu jira mooye, ayadoon la dawaafaynin ma arkaysid, waa la dawaafaya. Nacam. Marka iyagu waxay kaga dan lahaayeen in cumradana mar loo yimaado, xajkana mar loo yimaado. Baabu qowli illaahi tacaala: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Waxaa loo jeedaa mutcada nafteeda. Mutcadu, xukunka mutcada cidda lihi waayo. Daalika xukunka mutcadaahi liman qof buu u ahaaday lam yakun uunan ahayn ahluhu ahalkiisu xaadiri almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam xaadirkiisa aan ahayn. Marka xaadiru lmasjid alxaraam culummada qaarkood waxay ku fasireen inta xuduudda xaramka ah, inta xuduudda xaramka ah. Qaarkoodna waxay yidhahdaan wixii masaafatulqasri ka sokeeya weeye. Xuduudda xaramka waxaa weeyaan iyada shaki kuma jiro, laakiin haddana meelo kale u dhow dhow baa jira. Ayaga tamatuc maya, iyaga tamatuc maya, tamatuc ma laha iyagu. Oo marka waxaa weeyaan hadyi lagama rabo. Cikrimatu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu su'ila can mutcati alxaji faqaala: ahalla almuhaajiruuna waalansaar waaswaaju الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaac waahlalna, falama qadimna Makata qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu ihlaalakum bilxaji cumratan ila man qallada alhadya. Fadufna bilbeyti wbiالصفا walmarwa وأتينا النساء ولبسنا الثياب، وقال: من قلد الهدي فإنه لا يحل له حتى يبلغ الهدي محله. عكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل، ابن عباس baa la weydiiyey, can mutcati alxaji baa la weydiiyey, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Yani shay bannaan miya mise waa shay mamnuuca? Faqaala, markaabuu ku jawaabay, faqaala wuxuu yidhi isagoo jawaabaya: ahalla almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo wa aswaaju nnabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo aswaajtii nabiga fii xajati alwadaac ayay xarmadeen oy ihlaalsadeen. Wa ahlalnaa, annaguna waan xarmadeen, waan ihlaalsanay. Ila Cabdullahi bni Cabaas dadkii soo xajiyey buu ka mid ahaa, wain kaana sinuhu sagiiran, da'diisu way yareed, weli ma uu qaangaadhin. Nacam. Falama qadimna Makkata, Maka markaan soo galnay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo dadkii u yidhi: ijcaluu yeela ihlaalakum, ihlaalkiinniiyo xarmashadiinnii, bilxaji, xaj aad soo xirateen, cumratan, cumro ka yeela, ilaa man qof mooyee qallada alhadya, hadyiga u qoor xidhay oo hadyi soo kaxeeyey. Fadufnaa bilbeyti, beytkii baan dawaafnay, wa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwana waan dawaafno, waan sacyinay. Wa atayna annisaa'a, haweenkiina waan u nimi. Maxaa loola jeedaa haweenkii waan u nimi? Ya hawshii qaaliga ahayd baa loo jeeda, taa la ogaado. Waa u nimid oo iyagoo meel jooga baan u nimid maaha warku. Nacam. Qur'aanka iyo sunnaduba arrinta noocaasoo kale way sarbeebaan. Ityaan iyo qurbaan iyo masi iyo wax la mida baa laga cabiraa, khashayaan, waxyaalaha cibaarooyinkaas. Wa atayna annisaa'a, haweenkii baan u nimi, wa labisna hiyaaba, dharkiina waan labisannay, yani xalaaloobid kaamila, alxilu kulluhu. Ayib, su'aal: Cabdullaahi bnu Cabaas kaana sagiiran hayra muta'ahil, ahal ma lahayn.
Wahuwa yaquulu waatayna annisaa, yani saxaabadii buu ka hadlayaa, almuhaajiruuna walansaar, soo ma umbaa laga hadlaya. Nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa qaala ay waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: man qallada alhadya, qofkii hadyi u soo qoor xiray oo soo calaameeyey oo hadyi soo kaxeeyey, fa innahu isagu laa yaxilu lahu, uma xalaal uma aha, xataa yabluga alhadyu maxillah. Yani fa innahu isagu laa yaxilu lah, uma xalaal aha, ay shayun min maxduuraati alixraam, shay maxduuraati alixraama xalaal uma aha, xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa hadyigu uu gaadho meeshii uu ku xalaaloobi lahaa. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas: uma amaranaa cashiyata atarwiyata an nuhilla bilxaji, faida faragna min almanaasiki ji'na fadufna bilbeyti wabilsafa walmarwa, faqad tama xajuna wacalayna alhadyu, kama qaala allahu tacaala: fama staysara min alhadyi. Yani nacam, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wasabcatin ida rajactum. Aayaddaasuu akhriyey, ay ilaa amsaarikum. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabaas: uma amaranaa, nabigii wuxuuna amray, cashiyata tarwiya, tarwiye cashiyadeedii, galabteedii. Yani kaana anabiya sala allahu calayhi wasalam raxala min alabtax ilaa Mina bacda azawaal, ay bacda zawaali duhri. Maxaa yeele cashiya waxaa la yidhahdaa wixii zawaalka ka dambeeya, zawaalka wixii ka dambeeya. Wailaa sala anabiyu sala allahu alay wasalam duhra bimina, nabigu duhurka minuu ku tukaday. Mina shan salaadooda lagu tukanaya: duhurka maalinta sideedaad iyo casirkeeda iyo maqribkeeda, cishaha muxuu ahaa hamiinka sagaalaad iyo fajarka maalinta sagaalaad. Shantaas salaadooda lagu tukanaya. Marka cashiya atarwiya, yani idan waxaa loo jeedaa bacda zawaal buu nabigu guuray sala allahu calayhi waali wasalam. Way isu dhow yihiin meesha nabigu deganaa iyo Mina, way isku dhow yihiin, aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Nacam. Uma amaranaa cashiyata tarwiya, nabigii wuxuuna amray galabtii tarwiya, waa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija an nuhilla bilxaji, inaan xaj xarmanno. Xaj keliya wey markaan, xaj keliya unbaa la xiranaya. An nuhilla bilxaji, inaan xaj xiranno. Faidaa faraqnaa, markaan faaruqnay, min almanaasiki, manaasigtii markaanu faaruqnay. Manaasigtuu sheegayo waxa weeyaan waa xarmashadii iyo Mina joogitaankii la joogay hamiinka, Carafo wuquufkeedii, Musdalifa lasoo baryey hamiinkii ciidda, maalintii 10aad la tuurtay jabaraadkii, timihii la xirtay, hadyigii la gowracay, wixii hadyi waday. Ji'naa, waxaanu nimid, ay Maka, Makaan nimid. Marka intii kale markaan soo dhammaynay oon soo marnay baan Maka nimi. Fadufnaa, waan dawaafnay, bilbeyti, beytkii baan dawaafnay, wa bisafa waalmarwata, Safa iyo Marwana waa dawaafnay. Markii hore dawaaf iyo sacyiba way la yimaadeen. Dawaafka iyo sacyigaasi wuxuu ahaa altawaafu waasacyu lilcumra. Kan dambe uu leeyahay fadufnaa bilbeyti wa bisafa waalmarwana waa dawaafkii iyo sacyigii xajka. Faqad tama xajunaa, xajkayagii waa taam noqday. Wa calayna alhadyu, hadyi baana nagu waajibay, liajli tamatuc, tamatuca sababtii hadyi baa nagu waajibay, lianna Allaha tabaaraka wa tacala yaquul: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, ay facalayhi, fayajibu calayhi, waxaa ku waajibaya ma staysara min alhadyi, wixii fududaada oo hadyiga ka mid ah. Waxa ugu fududi muxuu noqonayaa? Waa neef aryahoo la gowraco, ama subucu badana aw subucu baqara, neef geela oo toddoba qofi ay wadaagayso. Neefka geelaahi toddoba qof buu ka gudaa, neefka lo'daahina waa sidoo kale isaguna. Arigana hal qof, neefkii hal qof buu ka gudaa. Fama staysara min alhadyi. Faman lam yajid, qofkii aan helin hadyigii, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, ay facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood, fi lxaji, xajka dhexdiisa.
Wa sabcatin, iyo 7 maalmood, idaa rajactum, markaad laabataan, ay ilaa amsaarikum, markaad u laabataan bilaadiinni, markaad u laabataan. Markaabuu marka sheegay hadyigii: ashaatu tujzii tajzii, neefka adhigaahi qof buu ka gudaa. Fajamacuu, waxay jamciyeen, nusukayni fii caamin. Yacni hadyiga maxaa keenay? Fii caamin waaxid, fii safarin waaxid ayay waxay ku jamciyeen nusukayni, laba nusuk, nusuku alcumra wa nusuku alxaji, oo midkaas mid walba goonidiisa madax taagan uu u yahay. Saas baa marka hadyiga waajibisay. Hadyigaasina waxaa weeyaan iyo dhiiggaas la gowracayaahi waa damu nusuk, sidiisuu u yahay cibaado iyo nusuk gooni u taagan oo madaxeeda ah. Dadka qaarkood baa waxay u fahmeen oo isaga khaldanmay dhiig kaloo waxaa jira hadduu qofku shay ma'muur ahoo la amray uu ka tago, sida maalan qofku markuu miiqaadka ka soo xiranayo, markuu soo xiranayo waa inuu miiqaadka ka soo xirtaa, sooma? Xarmashadii miiqaadka uu ka soo xiran lahay buu ka soo tegey, waajib buu ka tegey. Ama ramyuljamaraad buu ka tegey, ama mabiitu Musdalifa buu ka tegey, ama wuquufkii Carafa in gabalku ugu dhaco Carafa buu ka tegey, waajib buu ka tegey. Waajibkaa laga tegey awgeed dhiig baa waajibaya marka. Ama wuxuu la yimid maxduur min maxduuraati alixraam buu la yimi, yacni maalan timihii buu xiidhay maaragta, ama baraafuun buu marsaday iyo wax la mid ah, maxduur buu la yimi, ayadana dhiig baa waajibaya. Ama waxaa weeyaan dawaafulwadaaci buu ka tegey oo waajib ahaa, dhiig baa waajibaya. Marka dhiiggaas waxaa la yidhahdaa damu jabraan, naqsi ku galay oo cibaadadaadii galow kabaya. Marka dadkii waxay u qaateen, weliba Soomaalida u badan, waxaan Soomaali ahaynoo samaynaya ma arag, hamin dhaweytana masalada waa ishaaray. Waxay u qaateen hadyigan qofka mutamatica ku waajiba kii nuqsaanta ahaa inuu yahay bay u qaateen. Saa darteeda waa soo tamatucayaanoo cumradii waa gudanayaan. Markii berriyo kalayto ay ka hartay, marka tarwiye la aadi lahaa oo miiqaadkii u laabanaa, halkaa buu aadayaa. Ama waxayba kaba tahayba hadyigaaba laga cararayaaba, ma bokhligu halka miyuu gaadhay in laga cararo, cibaadadii laga cararo? Waana waa nabigana sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey maa afdalu alxaji, nabigu wuxuu yidhi athaju waalcaju. Cajiguna waa talbiyada iyo dikriga kor loola dhawaaqo, thajiguna waa xoolaha la gowraco, dhiigga la daadiyo. 100 geela baa nabigu gowracay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, hadyi u gowracay. Waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan, aadna u ajar badan. Almuhim, marka sidaa buu leeyahay, fajamacuu nusukayni, laba nusug bay jamciyeen oo saas baa hadyigu ku yimi fii caamin, ay fii caamin waaxid, bayna alxaji waalcumra, xaj iyo cumro ah. Faina Allaha tacaala anzalahu fii kitaabihi, yacni masaladaas Rabbi baa kitaabkiisa ku soo dejiyey. Wasannahu nabiyuhu sala Allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahayna waa sunneeyey. Wa abaaxahu linnaasi, dadkana waa u banneeyey, hayra ahli Maka, ahlu Maka mooye. Ahlu Maka maya, tamatuc male ayagu, sababtay tahay hadiyo jeeraale ayagu makay joogaan, Kacbadiiba ma faaruqaan, soo ma? Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Dadka tamatuca lihi waa kuwa aan ahalkiisu aynan ahayn Masjidulxaraam, xaadirkiisa aan ahayn. Wuxuu sii fasiray haddana ila Cabdullahi bni Cabbaas, yacni caalim aad ugu cilmi badan buu ahaa tafsiirka, aayado badanoo marka xajka ku soo arooray buu fasirayaa. Marka wa ashhuru alxaji, xajka bilihiisa, alatii dakara Allahu tacaala fii kitaabihi, oo taasoo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, wuxuu ishaarayaa alxaju ashhurun macluumaat, bilahaasi Shawaalun wadulqacda wadulxaja, waa saddexdaa bilood. Waa Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa, Dulqacda oo ka dambaysa, Dulxaja oo ka dambaysa, oo acmaasha xajku ay dhacayso. Faman tamataca fii hadihi alashhur, bilaha dhexdeeda qofkii ku tamatuca, ila tamatucu muxuu yahay? Bilahan ashhur ilxaji ah dhexdoodaba cumro la imaani, haddana isla sanadkiibuu xaj la imaani, soo ma? Faman tamataca fii hadihi alashhur, bilahan qofkii ku tamatuca dhexdooda cumro iyo xaj, facalayhi damun, dam baa ku waajiba.
Dhiig baa ku waajiba, dhiiggaasoo ah damu nusuk, fama staysara min alhadyi. Ayib, haddii uu waayo, uunan heli karaynin, aw sawmun, ama sawm baa ku waajibaya oo ah 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Ayib, markaa buu yidhi waalrafathu aljimaac, yani aayaddii buu fasiraya: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafathku muxuu yahay? Alrafathu huwa aljimaac, nacam, waa gogolgalka. Falaa rafatha walaa fusuuqa, waalfusuuqu almacaasi, waa macaasidoo dhan, ama ha badnaato ama ha yaraato, kabaa'ir ha gaarto ama ha ka yaraatee. Waaljidaalu almiraa, waa muranka. Muranna laguma ogola, iska ilaali weligaa muran maadaama aad ku jirto. Xadiidkii markuu noo dhammaaday, intaynan hadda ka bixinan mas'aladii, waxaan ugu noqonaynaa faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Ayib, 3 ayaamin fi lxaji macnaheedu ma waxaa weeyaan adoo xajka camalkiisa ku jira, mise adoo bilihii xajka ku dhex jira, mise adoo Maka jooga? Yacni maalan waa tamatucday, mana haysid hadyi aad qashid, 3 maalmoodaad xajka ku soomaysa. Sida ay u badan tahay oo mufasiriintu u badan tahay oo Imaamu Nawawi uu rajaxayo, adoo camalkii xajka ku dhex jira, wa anta mutalabisun biacmaali alxaji. Saa darteeda buu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaana habboon qabla yowmi Carafa in la soomo. Maxaa le yowmi Carafa xaajigu ma soomo. Saa darteed hamiinka lixaad oo kale oo Makana la joogo, xajkiina la sugayo, ayuu ixraamkiisa soo hormarinayaa. Marka qofkii intuu labadii go' oo cadcadayd xirto oo hamiinnimo xirto xajkii buu isagoo xajku u xiran yahay ayuu maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad soomayaa. Hadday u suuro geli weyso ama kulligood ay u suuro geli waayaan, ayaamu tashriiq buu soomayaa. Marka ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee ciidda ka dambaysa, qofna uma bannaana, ayaamu tashriiq lama soomo ilaa lilmutamatic, qofka mutamatica keliya unbaa loo ogolyahay. Maxaa yeelay ayaamu tashriiq waa ayaamu ramyi, soo ma? Acmaashii xajkaa lagu jiraa, ramyigii iyo maaragtay mabiit bimina iyo waxaas baa lagu jiraa. Idan qofku isagoo ku dhex jira acmaashii xajka, waxa kale muran baa ka jira, lakiin taas muran kama jiro. Waa jiraan culamo odhanaysa isagoo xalaal ah ayuu soomayaaba oo Maka jooga buu soomayaa, ila bilihii xajkaa lagu jiraaye. Laakiin sida afdalka, Imaamu Nawawina uu ishaaraya kitaabkiisa Almanaasik, Manaasik alxaji, aliidaax fi manaasik alxaji, waa sidaas buu ishaarayaa. Wallahu aclamu bisawaab, waila huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.